Qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay beeniyeen warar lagu sheegay been abuur oo kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee deegaanada Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaayga Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa been abuur waxay ku tilmaameen warar laga baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegay in madaxda Hirshabeelle ay faragelin ay ku hayso doorashada golaha shacabka, gaar ahaan ergada soo dooran doonta xubnaha oo laga soo dooran doono deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxayna raaligelin ay siiyeen odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Odayaasha caraysan ee canaasiirta ah ee shalay ku khaldamay niman mas-uuliyiin eh oo ugu horeeyo madaxweynihii Hirshabelle ugu horeeyo aflagaadada u daystay. Marka hore waxaan tacsiyeynaynaa ama aan raaligelin ka bixinaynaa qaabka ay u hadleen oo ah qaab khaldan, qaab khar iska tuurnimo ah, qaabaan loo fiirsanin, waa hadal aan laga fikirin. Nimankaas lixda ah ee isdaba ordaayo ee ninka siyaasiga u eg uu hogaaminayo.
Carabka afar isku soo hertay oo mar horeba hore aan u sheegnay oo aan dhahnay asxaabu shimaal waaye. Asxaabu shimaalne meeshii lagu haayo talada iyo wanaagga, meeshii lagu haayo gaarka ayuu ka joogay, waxaan ognahay waayey.
Baarlamaankii ugu dambeeyey unaanimo lixdan hadda hortayna ka muuqato shacbi weyne ayaa si midaysan ashiidla isugu raacday.
Cali Guudlaawe Xuseen ugu sareeyo. Cali Guudlaawe Xuseen, arrintii shalay soo baxday, Cali Guudlaawe Shiidle qoorta iskugu gelinaa, horta raalliyaad ka ahaanaysaa. Hadda dadka canaasiirta eh oo horna laaga soo hadlay waxay sheegeen oo Hirshabeelle ka sheegeen wax jira ma ah. Xildhibaanada lixda Shiidlo waxay ku soo baxeen siduu Ilaahay og yahay oo raalli iskiiga yahay.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan beeninaynaa wararka ay shalay soo gudbiyeen oo ah in Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe uu siduu raba asiga ka yaala. Arrintaasi waa been. Madaxweynaha wuxuu ku yimid doorasho. Xubnaha baarlamaan, xubnaha dowladda lagu matalo, heer baarlamaan ha noqdaano, heer golo wasiir ha noqdaano, maamul gobol iyo degmo, inta hadda lagu matasho waa in iyada Shiidla ay soo xulatay oo Shiidla labeenteedii ah.
Ama ahayn qabaa'ilada lagu degan yahay dowlad gobol Hirshabeelle in ay dabarguuyaan waa dad ugu talagalay. Dadkaasi waa dad soo jartay, waa dad dadka lagu adeego.
Waxaa kaloo jir qadab fara badan oo is u deystay madaxda Hirshabeelle statekan ku dhishan. Statekan maalintaa la dhisay waxaa lagu dhisay wada ogolaasho isjecel ayaa lagu dhisay, tartanaa loo galay, qof kastoo tartan u galay ayaa tartankan kusoo guuleystay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha lixda Shiidle ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii inaysan jirin wax carqaladeen ah ee ka dhex jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo beelaha Shiidle. Dadkaas halkaas ka hadlay ma aha kuwa Shiidle matalo, ma aha kuwa Shiidle aayahooda ka tashto, ma aha kuwa Shiidle danaheeda ka taliyo. Raggaas meesha isku aruursaday waxay yihiin kuwa ka quustay siyaasaddii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka gedmi waaya xafiisyadii dowladda.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.